Nahay dad muslimiina una dhashay dhulka Baraawe ilaa iyo nawaaxiga ay leeyihiin dadka u dhashay, taasoo aan rabno inaan fahanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jiray qoom oo Ilaahay uu ku yidhi ka baxa guryihiina oo dagaalama. Way diideen inay ka baxaan, maxaa yeelay jacayl ay u qabaan guryahooda daraaddood iyo dhulkooda inaysan ka tegin. Waxaa kaloo jirtay qoom la dhibaateeyey oo Qur-aanka uu ka waramay dhibaatada loo geystay iyo xanuunka loo geystay daraaddeed ay u yimaadeen nebigooda, ay ku yidhaahdeen na amar Ilaahay noo bari in yacni dagaal aan qaadno, aan iska dhicinno dadkana dhibaayo. Marka Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ka soo tegey Maka, wuxuu yimaaday Madiina. Markuu ka soo tegaayay Maka wuxuu yidhi: Makoy, aad baan kuu jeclahay, yacni qalbigaygoo dhan ayaa kula jooga, mar walbana waa ku jeclahay. Haddaysan ahayn inay soo saareen dadkaaga iga kaa soo saareen, waan degnaan lahaa, waa joogi lahaa. Taa macnaheedu waxaa weeyaan Rasuulka sal Alla alay wasalam dhulkii uu ku dhashay jacaylku uu qabo. Marka haddaan fadhigan maanta wada fadhino, dhammaanteen waxaan ognahay inaan u fadhinno inaan jecelnahay dhulka aan ka nimid oo aan rabno inaan yacni nabad iyo deganaansho ugu noolaano, si xurnimo ahna aan ugu noolaano. Dhibaatada ummadda lagu haayana inay tahay wax dulmi ah oo xaaraama, Islaamkana uuna ogolayn, Islaamkana uu kasoo horjeedo in yacni dad dhul ay leeyihiin loogu yimaado oo haddana lagu gumaado ama lagu amro. Maxaa yeelay jaceylka qof inuu jeclaado dhulkiisa waxay caddeynaysaa in uu yahay qof yacni dhiig leh ama cadiifad leh, iyadoo la ilaalinayo shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka waxay qabtaa dadka kula soo dega ama ay ku imaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay ha dhibaateen, ha dhibaateynin oo dhib ha u geysanin, ha dulminin. Waxaa lagaa doonayaa inaad dadka sida cadaaladda ah oo Islaamka ogolya aad ula dhaqantid. Cadaaladdana waxaa ka mid ah qofka markuu gurigaaga yimaado ama daris uu kuusoo noqdo ama uu yacni marti kuusoo noqdo, sida Islaamka ugu talagalay in loo marti sooro ayaa loo baahan yahay. Dhammaantiin waad ogtihiin, anoo soo yacni kookoobaya ayaan arrimaha dhan u dulmaraya insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo ogtihiin haddii dad ay yimaadaan ay isku dayaan dhulka Islaamka ah inay yacni oo dadka muslimiinta ay degan yihiin inay wax ka xadaan ama ay wax ka qaataan, Islaamka arrinkaa meel ayuu ka istaagay, ayadoo aan ognahay dad badan inay isku dayeen inay dhulalka dadka yacni masaakiinta ah ee sida iyaga ugu yeereen yacni ay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay dulmiyaan, taasoo xaaraama. Laakiin waxay ogaan doonaan maalinta qiyaamo in Ilaahay taa uu raali ka ahayn oo la weydiin doono. Sidaa daraaddeed dadka dega dhulka Baraawe ee leedahay min Goobweyn ilaa Goofweyn sida loo yaqaano waa dad yacni masaakiina, Ilaahayna uu ogyahay. Sidaa daraaddeed ayaga waxay diyaar u yihiin in ay yacni ilaashadaan xuquuqda ay leeyihiin iyo dhulkooda inay ilaashadaan. Marka waxaad ogtihiin markii ay Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo saxaabadiisa ay yimaadeen Madiina, waxaa dhib ku noqotay inay la qabsadaan. Saa daraaddeed dadka haddeertaan magaalada jooga hadday dhib ku noqotay inay yacni dadka degan ay la qabsadaan noloshooda, inay Ilaahay baryaan oo yidhahdaan: Ilaahay oo dadka meesha degan iyo dhulkoodana jeclaysii. Ma ahan inay dadka xoog ku qabsadaan. Islaamkana taa aad ayuu oga digay oo lama ogolo. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahay oo Madiinana jeclaysii, ka mid dhig Madiina mid annaga naga mid ah, yacni xanuunyadeeda iyo dhibaatadeeda na naga badbaadi. Wuxuu kaloo dhihi jiray Rasuulka sal Alla alay wasalam: sida aad Ilaahayow Nebi Aadam, Nebi Ibraahim calayhi salaam aada uga aqbashay inay xaramka Maka yacni amni iyo istiqraar ay u yeelato, anigana Ilaah waxaan kaaga baryay inaad ka dhigtid Madiina magaalo taa lamid ah. Saa daraaddeed Xarameyn ayaa la yidhaahdaa labada dhul aada ogtihiin. Akhiiran insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeynayaa, Islaamka ma ogola dadka dadka lacnada ama dadka dadka dhibaateeya. Aad ayuu uga digay, maxaa yeelay kuwa waxay qiyaamaha imaan doonaan ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ummadoo dhan ay lacnadayaan. Lama ogola in qof muslima aad dhibaataysid. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa sal Alla alay slam uu leeyahay qofka qof dulmiya yacni ama ku kaalmeeya dulmi, waxay yacni dadkaa isku diyaarinayaan inay noqdaan qiyaamaha dad Ilaahay la xujoon doono, Ilaahay ayaana la xisaabtami doona dadka. Marka hadday diyaar u yihiin dadka dhibaya dadka masaakiinta ah dhulalkooda inay ugu yimaadaan.
Inay Ilaahay la xisaabtamaan ama Ilaahay yacni ay la tartamaan oo ay ummadda masaakiinta ay gumaadayaan, taa ayaga ayay u taalaa maalinta qiyaama. Insha Allahu tacaala waxaa qadka inoogu jira, sidaad ogtihiin, dad fara badan. Insha Allah mana raba inaan ku dhadheeraado, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, laakiin khudbo kale waxaa ii dhiman aan idinkugu soo laaban doono oo arrimaha faahfaahsan insha Allahu tacaala aan kaga hadli doono. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.